Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta lagu soo waramayaa inay si kumeel gaar ah u joojisay dhammaan duulimaadyadii magaalooyinka Kismaayo iyo sidoo kale Doolow iyo magaalooyin kale oo ku yaala deegaanada maamulka Jubbaland. Laba diyaaradood oo maanta lagu waday inay gaaraan magaalada Kismaayo ayaa lagu soo waramayaa in dowladdu ay joojisay duulimaadkooda, islamarkaana ay kasashay, sida ay sheegeen guddiga shirkadaha duulimaadyada ee magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya fadhigoodu yahay. Sidoo kale guud ahaan waxaa meesha laga saaray iyagana duulimaadkii magaalada Doolow ee ka tirsan gobolka Gedo, islamarkaana halkaasi ay shalay ku dagaalameen ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa maamulka Jubbaland. Dowladda Soomaaliya ayaa lagu soo warramaya in si kumeel gaar u joojisay dhammaan duulimaadyadan, waxaana uu salka ku hayaa khilaafka u dhexeeya dowladda iyo sidoo kale maamulka Jubbaland. Sababta ugu weyn ee duulimaadka diyaaradaha loo joojiyay Kismaayo ayaa waxay tahay kadib markii shirkad diyaaradeed oo shalay ka degtay magaalada Kismaayo ay maamulka Jubbaland ciidamo iyo sidoo kale madax kale ay ku qaateen, islamarkaana ka dejiyeen magaalada Doolow ee gobolka Gedo. Hase yeeshee go-aankaas waxaa si weyn uga carooday dowladda Federaalka Soomaaliya oo ganaaxay shirkadda oo lagu magacaabo Hala. Sidoo kale maamulka shirkadan oo la hadlay warbaahinta waxay sheegeen in Jubbaland ay awood ciidan u isticmaaleen, islamarkaana dowladda Soomaaliya waxa ay ka dalbadeen in ganaaxa iyo sidoo kale culeyska kale oo la saaray shirkadda laga qaado. Muddooyinkii ugu dambeeyey dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa si guud u joojisay duulimaadkii Kismaayo iyo sidoo kale Nairobi, waxaana dhammaan shirkadaha ku wajahan Kismaayo lagu amray inay maraan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya si halkaasi loo hubiyo. Duulimaadkii Kismaayo iyo sidoo kale Doolow ayaa maanta gebi ahaanba baaqday, waxaana garoonka diyaaradaha labadan magaalo iyo Muqdishoba ku sugnaa dad fara badan oo ku wajahnaa deegaanada Jubbooyinka. Haddaba dowladda Soomaaliya ilaa iyo hadda war rasmi ah kama aysan soo saarin sababta ka dambeysay in la hakiyo duulimaadyada. Wixii warar ee kusoo kordhana halkan ayaad ka daawan doontaan.
Waxaan ugu bishaaraynaynaa macaamiisheenna in qiimo dhimis ballaaran aan ku samaynay xirmooyinka maalinlaha iyo midka billaha. Xirmada maalinlaha ee Casri, ku shuba nus dollar oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo 36 saacadood ah, halka markii hore lagu heli jiray 24 saac oo keliya. Xirmada billaha ee Casri, ku shuba $13 oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo bil ah, halka markii hore qiimaheedu ahaa $15. Uga shuba eDahab kood nambarka *101# ama eDahab reseller *300#. Fiiro gaar ah: qiimo dhimistu waxay soconaysaa muddo kooban.